Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti cudoon kusoo dhowaada qodobada warka telefishinka SBC oo caawa idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa idinla socodsiinaya warka hadduu eebba idmo. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu uga qayb galay deeq lacageed oo ay Puntland ku wareejinaysay maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka ah guddigii gurmadka dadkii wax kusoo gaareen qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxay ka fureen kulankii golaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan kula qaatay magaalada Hargeysa ururada aan dowliga ahayn, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xisbiga Kulmiye ayaa soo dhaweeyey taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi, islamarkaasina kasoo digragtay xisbiga Kulmiye. Wararka caalamkana daawadayaal, Trump waxa uu mar kale digniin u diray Kuuriyada Waqooyi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkayaga. Intaynu u gudagelin daawadayaal isagoo fidsan qadar adeega bulshada. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada ay Puntland ku wareejinaysay deeq lacageed ay kasoo aruuriyeen deegaanada Puntland iyo maamulka Puntland. Waxay ku wareejiyeen deeqdaasi lacageed maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka ah guddiga gurmadka dadkii wax kusoo gaareen qaraxii Soobe ee 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ka qayb galay munaasabad ballaaran oo cashi sharaf ahayd, taasoo lagu taageerayay Puntland, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo qaar ka mid ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ujeedada cashi sharafta ayaa ahayd taageerada Puntland iyo wareejinta lacag tiradeedu gaaraysa $491,107, lacagtaasi oo Puntland si wadajir ah ugu wareejisay guddiga abaaraha heer qaran iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed, waxaana uu gudoomiyay deeqdan lacageed oo ay Puntland ugu talagashay dhibanayaashii ku waxyeeloomay qaraxii 14-kii bishan kasoo gudubnay ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Sharaf weyn ayay noo tahay runtii caawa inaan dhammaantiin ku soo dhaweeyo halkan oo ay munaasabadu tahay mahadcelin iyo soo dhaweyn walaalahooda ka yimid dowlad goboleedka Puntland oo ina soo gaarsiiyey deeq hiil walaal ah. Caawana waxaa sharaf inoo ah inaan deeqdaas si wadajir uga guddoonayno haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaranka.
Dhanka kale waxaa sidoo kale meesha ka hadlay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, iyagoona qiray in shacabka reer Puntland ay yihiin kuwa garab taagan dadkii ku waxyeeloomay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho.
Soomaalidu waxay tiraahdaa markii wanaag ay arkaan ha laysku daydo oo wanaagga ha lagu daydo. Ku dayashadaas marka meelo badan ayaa laga fiiriyaa. Aniga waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo lacagtaas tirada badanne oo la yaboohay micno badanaa ku jira. Waa marka koowaad horta waa lacag tiro badan, waxay ka turjumaysaa deeqsinimada iyo niyad wanaagga reer Puntland.
Waxaa naga dhexeeyey sida wadadu sheegay ti islaamnimada ahi. Dadka islaamka ahi meelay joogaanba walaalo weeye. Marka inay isu yimaadaan, isu gurmadaan, isu naxariistaan waajib diiniya weeye, wadaadadana ka hadlay. Tano dambaysana waxaa weeye tan ugu muhiimsan oo ah soomaalinimada.
Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in awoodda dowladda dhexe ay ku filnaan weysay wax ka qabashada Weerarkii 14-kii bishan kasoo gudubnay ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, isagoona aada ugu mahadceliyay dhankiisa shacabka reer Puntland oo muddo 3 maalin ah deeqdan lacageed kusoo aruuriyey.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo aad ka mid tihiin haddii aad Boosaaso iyo Garowe joogtaanba, waxaan anigoo magaxiina ku hadlayaa idinka guddoomay caawinaadii qalbiga ahayd oo aadna soo gaarsiiseen si aad ugu gurmataan walaalihiina Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa laydinka guddoomay, waa mahadsantihiin, abaalkaasna waa laydin haya. Waxaan ugu filnaan waayay dabdamisyadii aan haysanay, waxaan ugu filnaan waayey ambulansyadii aan haysanay, waxaan ugu filnaan waayey agabkii aan u baahnayn annagoo ah dowladda federaalka. Macnaheedu waxa ay tahay waxaa noo soo baxday meesha aan joogno.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxay ka fureen kulanka golaha baarlamaanka maamulkaasi. Waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda ayaa si wada jira u furay kalfadhiga afraad ee golaha wakiilada ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo sheegay in kalfadhigan maanta ee golaha wakiilada ee Jubbaland uu u yahay dhanka sharciga ama federaalka mid taariikhiya.
Midnimada ma aha keliya in maaragta aan afka ka nidhaahno, waxay u baahan tahay in ayadana camal aan u rogno. Camalkaas loo rogayna waxay u baahan tahay in uu jiro nidaam iyo qaanuun oo lagu kala dambeeyo, sharciga uu ku sarreeyo, kaasoo ah dastuurka lagu dhaqmaayo dalka inuu noqdo. Sharcinta sharciga lagu sheegayo waxa weeyaan in loo wada hoggaansamo, in marka la garwaaqsado wixii la garwaaqsaday la sharciyeysto oo dastuur laga dhigto, kulligeen aan ka wada dambeyn aan ogolaan. Dastuurkaasi wuxuu nooga baahan yahay dhammaystir. Marka su-aasha meesha la isweydiinayo waxay tahay, dhismaha federaalka iyo midaynta waa maxay doorka uu leeyahay golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada? Doorkooda muxuu yahay? Golayaasha sharci dejinta goboleedka waa aasaaska iyo wadnaha iyo meesha uu ka dhismayo federaalka, waa meesha uu ka dhismayo dastuurka, waa meesha uu ka dhismayo midnimada. Midnimada marka aan ka hadlaynana ma aha keliya in Jubbaland keliya la fiiriyo, ma aha keliya inaan fiirino yani sideeba isugu keenka, waa inaan fiirinaa, aan ka fogaanaa ilaa iyo qaran ahaan, ummad ahaan aan u midoowno walaalaheena naga maqan Somaliland oo kale ka soo qaad, inaan annaga markaa midoowno, ayagana aan soo jiidno, aan midnimadii kusoo kordhino.
Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee golaha awqaasha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Abshir Bukhaari ayaa sheegay in kalfadhigan uu yahay mid muhiim u ah dhanka arrimaha sharciyada iyo baarlamaanka, uuna noqonayo kii ugu horreeyey oyna ka soo qayb galeen golaha sharci dejinta ee heer federaal.
8da senatar ee ku matasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo runtii tusinaysa in ay xiriir dhow ay ugu talagaleen inay la yeeshaan golaha aqalka sare, maadaama ay u soo xuleen dad xilkas ah, xambaari kara hanka iyo himilada dowlad goboleedka Jubbaland. Inaan runtii aan kusoo gabagabeeyo duco ah in dowlad goboleedka Jubbaland ay hanato hankeeda iyo himiladeeda.
Ugu dambayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dhankiisa sheegay in dalku uu ku jiro xaalad dowladeed oo wanaagsan, marka dhinac kale laga fiiriyana ay jirto khatar weyn oo haysata Soomaalida, tanina ay ka mid noqonaysa tillaabo dhanka dowladnimada oo horey loo qaaday.
Intaa ka bacdi waxaan filayaa maalmahan waxaanu ku jirnay shirar baan anigu ku maqnaa, golayaashana waanu wada joognay Xamar. Waxaa laga hadlayana waxaa shir Soomaaliyeed oo lagaga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya, xaaladda waddanku ku jiro, maxaa dhiman, maxaa dhammaystiran. Hadalkii markii la soo wada ururiyey, labadan goluu ku soo haray Soomaaliya waxay u baahan tahay shaqada Soomaaliya u taalla.
Baahida ay qabto, waxay rabto, labadan gole hadda guddoonkoodu nala socdaan, xildhibaanadiina nala socdaan baa shaqadii Soomaaliya kusoo hadhay. Oo maxay tahay? Waxa ugu muhiimsan wuxuu noqday dastuurka aan haysano dhammaystirkiisa iyo in meeshu yaalla laga dhammaystiro oo la dhammaystiro constitutionka. Waxaan siyaasiyan ugu heshiinayna midaasay ahayd, waxa maanta iyaga u yaallana waa midaas.
Si kastaba ha noqotee, sidan wadajirka ee loo furay kalfadhiga baarlamaanka ee golaha wakiilada Jubbaland ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo ka dhacda gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona laga yaabo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sareba inay gaadhaan deegaano ka baxsan Jubbaland sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayna ka qayb galaan furitaanka baarlamaanada. Maxmed Sahal Cumar Maxmed Gacmo Dheere, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay muran ka taagan dekeda Boosaaso iyo askari gabar 16 jir ah tacaddi ugu geystay magaalada Boosaaso. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay arrimo shaqo ugu maqnaa Muqdisho ayaa dib ugu soo laabtay Garowe. Xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Tangarowe kusoo dhaweeyey. Isagoo saxaafadda kula hadlayay aqalka madaxtooyada, waxa uu ka warbixiyey madaxweynuhu shirkii madaxda qaranka iyo hogaamiyaasha maamulada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Gaas shirkaasi waxa uu ku tilmaamay mid dan u ah ummadda Soomaaliyeed.
Shirkaasi runtii waad aragteen qodobaa ka soo baxay muhiim ah. Qodobadaasi saad aragteen waa qodobo u hilinayey dowladnimada, waa qodobo u hilinayey dastuurka, waa qodobo u hilinayay federalismka iyo wixii lagu heshiiyey. Waxay heshiiskaasu keenay isu soo dhawaasho iyo is-afgarad dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka, oo runtii golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ku aasaasnay Kismaayo uu u ahaa hormuud. In laga shaqeeyo danta qaran, laga shaqeeyo danta guud, loo adeego wixii shidaha oo jira ama isafgaran waayana si dowladnimo iyo soomaalinimo ku jirto loo dhameeyo.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa aan weydiiyey laba su'aalood oo ku aadan tacadi uu askari ka tirsan ciidamada Puntland dhowaan gabar ugu geystay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale muranka ka taagan dekedda magaalada Boosaaso. Waxaana madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali uu su'aalahaasi kaga jawaabay.
Waa su-aal wanaagsan. Horta ninka tacadigaa sameeyey sharciga in la horkeeno weeye. Sharciga wadanka Puntland waa sharci iyo nidaam baa ka jira. Marka cadaaladda iyo nidaamka ayaa la waafajinayaa, dembiga u geystayna waa uu ka jawaabayaa. Arrinta kale oo muhiimka waxaa weeye dekedda. Dekeddu waa horumar. Cidda kasoo horjeedaan waxaan u haysanaa inay dad dan gaarale ay tahay. Hadday rabaan wuxuu say ahaan jiren inay ahaadaan, haddee ma soconayso. Sababta waxaa weeye mustaqbalka iyo aayaha dekeda. Waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbalka generationada soo socda weeye iyo horumarkoodii weeye. Marka shaksiyaad dana gaara leeyahay inay hor istaagaan oo ay rabaan inay dhib ka abuuraan, de laba aqbali mayo. Laakiin wixii concern oo jira oo ganacsatadu ay qabto oo sax ah waa lagala hadlaya, waa laga fariisanaya.
Madaxweynaha ayaa sheegay in madaxda qaranka ay sidoo kale ku wareejiyeen lacag nus milyuun ah oo ay soo ururiyeen shacabka reer Puntland, taasoo looga jawaabayo dhacdadii 14-kii bishan ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Sidoo kale xalay waa la socoteen, waxaan wareejinay deeqdii dowladda Puntland ay ugu deeqday walaalaheeda, dadka shacabka reer Puntland actually ay ugu deeqeen walaalahooda musiibadu ay ku habsatay 14-kii Octoobar. Runtii waxay ahayd guul iyo sharaf bay ahayd Puntland, waana ka mahadnaqayaa dadkii arrintaas sida gaarka isugu taxallujiyey, culummadeenna, ganacsatadeenna, dhallinyaradeenna iyo dowladda laftigeedu, xubnaha hay-adaha kala duwan ee dowladda runtii oo door weyn ka qaatay.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Boon. Warkan Waxaa inoo soo diray mar kale Axmed Diiriye Ciiltire.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal. Soo dhoweyntiisana ayaa waxaa kala qayb qaatay qaar ka mid a saraakiisha xisbiga Wadani, waxaanay guud ahaantoodba uga mahadnaqeen dadkii soo dhoweeyey mas-uuliyiintan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Reeboon aad iyo aad baan ii salaamayaa, aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, salaadiinta la socota iyo saraakiisha la socotaba aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa. Hadal badan ee halkan ma yaallo, soo dhoweyn baa ku muujiseen codkiinna inaad ku rideen xisbiga Waddani ay Boon ku riday, maanta idinkaa markhaati ka ah.
Laakiin anugu waxaan ahay dadkii Boon markay camirnay joogayey, laakiin muu jirin dad la kala qoqobaay, muu jirin dad gooni wax loo siiyaay, muu jirin dad mormayaay, muu jirin dad kala qoqoban oo qolbo qolo loo sheegay. Anigu waxaan la shaqeeyey Rooble, anigu waxaan la shaqeeyey Abu Cusmaan, dadkaasi isku mid buu ahaa.
Waxay inoo ballana maalin dhow waa warqaddii codkii weeyaan. Waxa lagu kala badinaya ama lagu guulaysanayaa waa codka weeye. Waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo.
Si dadka kale way ka badan tahay. Waxaad yeelaysaan waa meesha saxdaa eed og tihiin ay dantiinnu ku jirto, codkiinna geeya. Markaa waxaan maanta waxa weeye waxa lagu tartamaya waa kursigii kuraastii u samaysay dalka lagu tartamaya. Waxaynu iska beddelaynaa xisbigii Kulmiyaan iska beddelaynaa. Dadkiisa iyo dantiinna garta maanta. Maantaynu iigu dhowdaho Waddani baa maanta jooga.
Codkiina aad siisaan Waddani soo ma ballan qaadaysaan? Soo kuma ballan qaadaysaan arrintaas? Codkiina Waddani siiya. Kulmiyo kornayl wata oo soodco ku jira ma rabno. Kaarkaaga guri waana Waddani, waarsaan ma ku ballannaa? Sidaa may noo tahay? Isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa.
Dawadaa idinkaa haya, meel uma doonanaysaan, safar uma gelasaan, diyaarad uma raacasaan. 5 cisho dabadeed fartiinna idiin haysa dawadaasi. Waxaad odhanaysaan Kulmiyow macasalaama, wuu guulaysani. Xaq baad leedihiin Waddani, waxaan diyaar u nahay xaqaad leedihiin inaad heshaan. Wax saa'idaha raadinina, laakiin xuquuqdiinnaad helaysaan. Waxaananu idin siinannaa kiniinkaa aad kaga bogsoonaysaan kala qoqobka iyo qabyaaladda.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Shirweynaha ururka saxafiyiinta Somaliland ayaa si rasmiya magaalada Hargeysa maanta uga furmay, sidoo warkan inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Shaalaco.
Shirkii sanadlaha ee arrimaha saxaafadda Somaliland iyo xuska saxaafadda ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay suxufiyiin, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Qaadir Jirde, qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan iyo suxufiyiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adaha Solja ay wada shaqaynta leeyihiin ee caawiya, sida Free Press, IMS, Cofi, NED, Fix, UNSOM iyo UNESCO. Runtii hay-adahaas waxay nala qabteen waxa aynu maanta halkan ku fadhino ee aynu ku faanayno, runtii aanu idiin soo bandhigi doono barnaamijyada soo socda hadduu Ilahay dhahdo. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa Master Gas oo ahaa mas-uuliyiintii hore Solja, iminkana hay-adda BBC Media Action ah. Waxaanu ka codsanay saxaafadda Somaliland daraasadii ugu dambeysay ee sanduuqa SDF laga sameeyey horumarka dalka oo horumarka saxaafadduna ay ka mid ahayd.
974-kii bishii Oktoobar ee Radio Muqdisho lay qoray. Intaa intii ka dambaysayna meel anan adduunyada ka hadal ma jirto.
Waxaan jeclaan lahaa anigu inaan isku yaro xidho taariikhda Somaliland intii ay gobonimadeeda dib la soo noqotay ee 91-kii wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey. Afka Soomaaliga dadka ku hadla ayay Somaliland hormuud uga ahayd arrimaha saxaafadda, xagga wargeysyada iyo xagga idaacadaha intaba.
Yani ummad aan taariikh sugan lahayn waa ummad aanu jiritaankeedu sugnayn.
Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa waxyaabaha u qabsoomay ururka suxufiyiinta Somaliland iyo caqabadaha hortaagan suxufiyiinta Somaliland, waxaana uu socon doonaa muddo 2 beri ah. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa dhaariyey shaqaalaha ka shaqeyn doona doorashada Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer. Sidoo warkan uu inoogu soo diray mar kale wariyaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco tababar ugu soo xidhay howlwadeennada ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada 13-ka bisha ka dhacaysa dalka, gaar ahaan kuwii laga qaatay jaamacadda weyne Burco. Waxaana sidoo kale halkaasi komishanka doorashooyinka ku dhaariyeen qaybtii ugu dambeysay howlwadeennadaasi. Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah guddida heer qaran ee komishanka doorashooyinka, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Saleebaan Dir iyo xubno kale ayaa halkaasi kula dardaarmay shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada.
Kuwa noqonaya madaxweynayaasha, wasiirada, komishineerada, haddaynaan hagaajin oo innagu aynaan toosin oo innagu aynaan waddada fiican ummadda u jidayn, waxa weeye dee qofka aan akademiga hayna waxa weeye wuxuu samaynaya waxaan kulbaa la garanaya. Marka waxa weeye haddii ay doorashadu inoo hagaagto, insha Allahu tacala way inoo hagaagtahay, gacantiinay ku xiran tahay wanaaggeedu. Waxaan idinku dardaarmayan kaga tegayaa, waar nin warowba inan warayba goobta aad joogto waajibaadka lagu siiyey iyo wixii lagugu tababaray iyo wixii lagugu dhaariyey waa inaad ka soo baxdaa.
Kaarka codbixiyaha inoo soo raacay. Keliya maanta waxaynu mas'uul ka nahay waxa weeyaan kaarka qofka codbixiyuhu uu sito, kaasaynu mas'uuliyaddiisa qaadaynaa. Kaa mas'uuliyaddiisa waxaynu ku qaadaynaana waxa weye tababarkii aad soo qaadateen. Ma ihidin wakiilo keliya maanta, xaqiiqadu waa taa. Commissionerska natiijada soo saaraya waa idinka. Natiijada idinku aad soo gudbisaan baan anagu ku dhawaaqaynaa. Taasuunbaa kumeel gaara, kumeel gaarkaasa maxkamadda sare aan u sii gudbinaynaa, taasaa hadhow finalkii noqonaysa. Markaa ha yaraysanina goobaha markaad joogtaan. Waxyaabaha imika la soo sheegay waxyaaba ka badan waa laga yaabaa in laydinla yimaado, laakiin waxyaabahaad kaga hortegaysaa waxa weeyaan aamusnaan. Shaqadana maaha shaqa la hadlayo, waa maalin keliya. Maalintaana hadal iyo dood looma baahna. Oo goobta 300 oo qof laga siiyey kaarkeedii, 300-daa uunbaa idinku aad hadhowta ilaalinaysaan iyo intiina idinku dee dheeraadka kuya shaqaalaha. Goobtaa haddii lagu arko wax ka badan, goobtaas sideediiba kansal garoobisa. Ha inaga kansal garaynino codadka aynu intaa ka soo shaqaynayno. Waxayn diiwaangelinta ilaa goormaynu soo wadno, waynu ku soo guulaysanay.
Markaa ha moodin afka idiin soo dhuubayaan, ha ka yeelina. Waxa weeye idinku waxaad tihiin role modelkii, ma garanaysa maanta commissionerka. Waxaan rajaynayaa inaydin Commissioner Kaltuum iyo tiimka idin soo xushay la idin gartay sidaa inaanay tebinaydin odhan ama wiilkaasaa sidaas ama gabadhaasaa sidaas.
Si fiican uga shaqayn doontaan, inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqmi doontaan, in aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna aad soo bandhigi doontaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xalfad ballaaran oo ay dhigteen mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa taageero ballaaran waxay u muujiyeen xisbiga Wadani. Warkan waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ceeltire.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeenkii xalay ta ahayd waxa uu munaasabad u qabtay mid ka mid ah beelaha degaa gobolka Awdal. Munaasabadda waxaa kala soo qayb galay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo dhammaantoodba taageerayaashani ku soo dhoweeyey xisbiga, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Xisbiga guusha, xisbiga waayo aragga, xisbiga quyar socodka, xisbiga degenaanta, xisbiga wanaagga, xisbiga sharafta, waa Wadani baan leeyahay.
Diyaarna waanu nahay inaan codkayaga iyo cududayadana xisbiga Wadani ku soo saari doono, insha Allah bismillaahi kariim.
Xisbiga la bartay ee hadhayna waxaan doonaynaa Somalilanay, annagu waan ka tashanay, idinkuna ka tashada. Haddaan reer Awdal lahay waan ka tashanay, idinkuna ka tashada oo xisbiga cusubee nadiifta ah haynu qaadano.
Garansiiyey Ilaahii Wadani inoo dhaliyey yaa mahad leh.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inta tamartayaa in layni doorto oo soo baxdaan yaan ballan qaadaynaa oo dadkayaga ku wacyigelinaynaa.
Qalinkii shalay, garaadkii aan shalay ku garnay, maantana kii iyo kuwa ka badan ayaan leenahay. Muusow, Muusow iyo asxaabta inta la socotaay, waan idin naqaanaa. Hore waxaad soo gasheen baan ognahay. Inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Waddani Guushii waa u dhow yahay. Iyo cadaawadda iyo kaadhiibsiga iyo qolo isku dirka maxaa Kulmiye ka keenay? Cabsi ay ka qabaan inay lumiyeen oo haddaba la og yahay inay gacantooda ka baxday guushii.
Innagu haddaan nahay Waddani, waxaynu badbaadinaynaa, waxaan beddelka u rabnaa sicirbararka wax ka qabanno, cadaalad darrada wax ka qabanno, eexdana hoos.
Waxaynu doonaynaa isbeddel dhan kasta ah oo maxaan ka samayno Somaliland ayaynu doonaynaa. Sidaa darteed waxaynu u xulannay oo isbeddelka inoo samaynayaa oo maxaa ka midha dhalinayaa xisbiga Waddani ee maalinta 13-ka Noofembar. Waxaynaga codsanaynaa inaad noo hiilisaan ood nooga hiilisaan labada xisbiye kala tartamaya.
Axmed Deriya Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Wafdi ka socda xisbiga mucaaradka Wadani oo horkacayo siyaasiga da'da yar ee Muniir Axmed Cigaal ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Magaalo Yar, Dhakool, Unuuley, Fadhigaab iyo degmada Qoryaale. Ujeeddada socdaalka wafdidan ayaa daaranaa dardargelinta ololaha xisbiga mucaaradka Wadani. Bulshada deegaanadaasi ayaa sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka Wadani.
Xisbiga Waddani waxaanu ku biirnay markii aanu ka weynay dowladnimadii iyo wixii aanu u doorannay iyo baahiyaadkii bulshada. Markii aanu ka weynay dhammaanteedba ayaanu waxaanu dadka kani goonni, yani qof waliba isagoo goonidiisa jooga iyo in leegoo ka badan oo inaga maqan iminka, waxa ay go'aansaday qof waliba, war Ilaahay hadduu cid kuu dhaanto ku siiyo, halkan iskaga bax.
Waxa weeye Yurowe, markaan Yurowe ka hadlo, Yurowe xukuumadda Kulmiya waxba umay qaban, wax allaalay iyo waxay u qabatay iskuulkii waa qabiyo.
Malaha cududda iyo codka dee in xisbiga Waddani lagu shubo ka deegaan ahaan horeynu taayada isula meel dhignay.
Guul maaha, codka soo siin mayno, codka soo siin mayno. Dalka isbeddel buu doonayaa, madaxweynaha isbeddelka waanu raacaynaa.
$200 uu shalay nimanka adeeradaya u soo dhiibay, waan ka xumay haddaynay waxaasoo kale iyagu soo qaadaan, laakiin iminka waxaan leeyahay 200 waaniga kuu soo celinayey. Muusena sidaa ugu sheega. Laaluushka haa, inaaf Madoobe laaluushka ma qaato, waan ka xumay, Kulmiyana waan uga taxsidaynayaa. Midhaha darayga haddaan duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa.
Waxaa ku soo biiray maanta taageerayaal aad iyo aad iyo aad u fara badan oo 50 sare u dhaafay oo ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye.
Annagu faani waa horta miyaa ladin soo raray? Wax la soo raray miyaa jirana meel kale laga keenay? Waxaan leeyahay annagu faani maynee, 13-ka Nofeembar ee bisha 11aad ayuunbay kala caddaanaysaa. Ereygaa ereygaasaan ka idhi.
Waxaa u taagnaydeen xusbiga cusub ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo yaa u taagnaydeen, waxaanaad u taagan tihiin 24-ka saacadood oo u taagan yihiin oon waftida u sheegaya dadkaasi inay har iyo habeen u taagan yihiin xusbiga taageeradiisa, awooddiisa, maalkiisa inay geliyaan.
Geesta kale, mas-uuliyiintan ka socday xisbiga mucaaradka Wadani ayaa uga mahadnaqay bulshada deegaanada ay mareen cududa taageero ee muujiyeen xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxaanu idiin soo sahminay walaalayaal xisbiga Waddani oo ah xisbi deegaankana ku balaari doono insha Allahu tacaala, Somalilandna ay ku balaari doonto. Kuwa idiin imanaya meelahan marmaraya ee curadada baaqday ah ee aan horena sahankooda loogu guurin, iminkana aan lagu guuri doonin, kuwa walaalayaal dhegaha ka furaysta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii halkan xisbiga u soo digarogotay ee ku soo biirtay.
Ma aaminsana Burco Galbeed iyo Burco Bari Cabdiraxmaan Ciro ma aaminsana, aniguna ma aaminsani. Qoryaale iyo Ood Weyne anigu cod uma aqaan, walaalaan u aqaanaa, weligoodna walaalay ahaayeen. Geelaa bartan noo wada daaqa, hablahana geel badan baanu ka bixinaa hablahaasoo halkanaa noo.
Waxaynu kaga baxaynaana waa farteenna. Waxaad leeyahay reer Qoryaalow, boodhin baad leedihiin, boodhinkiinu bas ma leh. Inaad arka intuu leeyahay rufuqyaa la qaybinaya. War hadduu deegaanka Qoryaalu ka soo jeedaa ka sugayo, waxaan leeyahay lix xildhibaan baa laga doortay, lixda xildhibaanba way ku.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Shirka ansixinta manhajka farsamada gacanta ee Puntland oo muddo 2 maalmood ka soconayay magaalada Garowe ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana hirgelinta manhajkan iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo hay-adda Save Children iyo hay-adda World Vision iyo sidoo kale jaamacadda Tuk Technical University. Maxamed Caseyr oo ah xiriiriyaha mashaariicda waxbarashada ee hay-adda Save Children ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Puntland ay yeelato manhaj waxbarashada farsamada gacanta ah.
Manhajkan oo waqti badan qaatay inuu maanta uu soo dhammaado, dad badan maskaxdoodii ay geliyeen. Waan xasuustaa bishii Juun 13-keedii maraan u imaanay DG-ga, waxaan ka wada hadlaynay intii hore markii hore la bilaabay oo tiimkiina qaar ka mid ah ay bilaabeen oo ah shantii xirfadood u horreysay ee qaybtii dibloman laga dhigay. Maanta wasaaraddu waxay leedahay TVET curriculum competency based ah, istaraatiijiyad u dham, vocational qualification framework leh, meel laga bilaabo leh, meel uu ku dhammaanayo, taasoo aan horey u jirin. Midda labaad, waxaan ku faraxsanahay in Puntland maanta ay tahay meesha keliya oo TVET dhammaystiran oo ah sideed xirfadood, qaybtoodna ay gaarsiisan yihiin, saddex ka midina ay yihiin diploma inay leedahay. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego Save Children manhajkan iyadoo rabta inay isticmaasho academic yearkan waxay bilowday certificate level 1, level 2, level 3 ilaa diploma. Ardaydoodina enrollmentigoodii wuu socdaa. Taas micnaheedu waxay ka tahay inaan baahi badan u qabnay.
Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo isna ka socday hay-adda World Vision, islamarkaasna xiriiryaha waxbarashada ee hay-addaasi oo barnaamijka qeyb ka ahaa, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimada ay leedahay in la helo manhaj ku salaysan xirfadaha farsamada gacanta.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay anigoo matalaya hay-adda World Vision inaan ka qayb qaadano horumarinta dejinta syllabuska ama curriculumka la xiriira xagga xirfadaha, oo run ahaantii kulligan aan dareensannahay in bulshadeennu ay aad uga hooseyso xagga xirfadaha, oo dadka qaybtoodba ay ka faanaan, sababta keenaysana ay tahay curriculum la'aan. Taas waxaan filayaa in maanta lasoo afjaray qayb ka mid a.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb gashay hirgelinta manhajkan, wuxuuna sheegay in aan la gaarin weli halkii loo baahnaa.
Hay-adda Save Children iyo World Vision waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin contributionkiina. Taariikhda qoraysa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, dadka miiskan fadhiya, ugu horeyso wasaaradda waxbarashadu, macallimiinta halkan fadhiya, hay-adda World Vision, jaamacaddan, kulligiin baa macnihi taariikh baad qordheen, taariikh baad gasheen. Laakiin ma tahay meeshaynu soconnay? Maya, ma joogno weli, waddadii baan ku guda jirnaa. Wasaaraddu waxay jeexday leen ah in la dhammaystiro farsamada gacanta. Maanta sideed maadaynu ka hadlaynaa, laakiin maadooyin badan baa jira oo loo baahan yahay. Ka wasaar ahaan marka mandate-ka wasaaradda waxbarashada waxa weeye in positionkaas ay dhammaystirto, inay diyaarso farsamadii gacanta, manaahijtii, siyaasaddii. Runtii sideed maada maanta nooga bilaaban, waxaa loogu farxo weeye, laakiin wax badan baa noo dhiman.
Manhajkan la xiriira farsamada gacanta ayaa ah kii u horeeyay ee Puntland laga hirgeliyo, isagoo muddo badan shaqadiisa lasoo waday. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu shir kula qaatay ururada aan dowliga ahayn. Shirkaasina waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Wariyaheena Qadar Kaafi ayaa magaalada Hargeysa warkan inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay mas-uuliyiinta ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala Somaliland, waxaana kulankani muddadii uu socday diiradda lagu saaray habkii hanaanka ugu habboon ay ururadani kaga qayb qaadan lahaayeen habsami u socodka doorashada, taasi oo Somaliland fooda ku soo haysa.
Markii uu kulanku soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr, waxaanuu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu maanta la kulmay kulan ballaadhan la yeeshay ururada bulshada rayidka ah oo hortiina taagan. Madaxweynuhu waxaa kale uu kulanno hore la yeeshay Lixda murashax, saddexda madaxweyne u tartamaya iyo saddexdooda ku-xigeen, toddobada xubnood komishanka qaranka, wasaaradaha ay sida tooska u khusayso arrimaha doorashadu iyo talaliyaasha guud ee ciidamada oo uu kula hadlay habsami socodka doorashada iyo in la ilaaliyo anshaxa asluubta iyo nidaamka u dejisan doorashada. Kulankaa hore madaxweynuhu si fiican ayuu xog waran uga dhegaystay komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda murashax, iyagoo ballan qaaday inay ku dhaqmi doonaan shuruucda u dejisan doorashada, islamarkaana ay ku qanci doonaan ninkii Alla u qadaro inuu kursigaa ku fadhiisto. Kulan kale ayuu madaxweynuhu la yeeshay salaadiinta, culimaaudiinka iyo ganacsatada dalka. Kulanka laftiisu wuxuu daarnaa in laysku dhiirigeliyo, layskana waraysto siday dalkeena uga qabsoomi lahayd doorasho xor oo xalaala, ninkii Ilaahay u qorana loogu hambalyeyn lahaa. Ururada bulshada rayidkii door aada u muhiima ayay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan. Kama mid ahaa xukuumadda, kama mid aha xisbiyada tartamaya, komishanka qaranka kama mid ahaa, haddana xil muhiima oo intaa u dhigma ayay hayaan: ilaalinta xuquuqda bini'aadamka, ilaalinta saxaafadda, xuquuqda haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba howlo kale oo muhiima ayay u hayaan. Sidaa awgeed madaxweynuhu 2012kii doorashadii golayaasha deegaanka ka hor 5 cisho iyadoo ka harsan tahay bulshada rayidka wuu la kulmay. Maantana madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay si uu dardaaran iyo sagootis iyo wadatashi ula yeesho. Halkan hortiinay taagan yihiin, aad ayayna ugu mahadsan yihiin guud ahaanba hawsha qiimaha leh ee ay qaranka u hayaan. Madaxweynaha way uga mahadnaqeen soo dhoweynta iyo la tashiga iyo ka qaybgelinta talada dalka kolba meeshii ay maslaxadda ummadda ku jirto. Madaxweynuhu sidoo kale iyaga wuxuu uga mahadnaqay hawsha baaxadda leh ee ay qarankeenna u hayaan.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa xarigga ka jaray dugsi waxbarasho islamarkaasina laga dhisay deegaanka Dhakool oo ka tirsan gobolka Togdheer. Siduu warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa xadhiga ka jaray dugsi waxbarasho xukuumadda Somaliland ka dhistay deegaankayna Dhakool ee gobolka Togdheer. Munaasabad koobana loo sameeyey xadhigka jarka iskuulkani waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan, waxauna ka warramay kaalintay ka xukuumad ahaan ka qaateen hirgelinta iskuulkani.
Shirkaddii dhistay oo Bila hoggaaminayey oo runtii wakhti koobanna ku dhistay, si qurux badanna u dhistay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, wax walba iskaashi bay ku yimaad, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen iyo Maxamuud Xaashi oo iyaguna nagala qayb qaatay haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada iskuulkan dhismihiisa. Iminkana waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaannu soo qalabayno oo iskuulka waxa ka dhiman aanu ku soo qalabayno, macallimiinna insha Allah biidnillahi kariim u soo diyaarinno.
Geesta kale waxaa iyaguna xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey iskuulkan ay ka dhistay deegaankayna Dhakool siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed, xildhibaan Farxaan Maxamed Cali, cuqaashiya waxgaradka deegaankani, waxaanay ballan qaadeen inay ka abaal celin doonaan waxqabadka xukuumaddu ka geysatay deegaankani, islamarkaasina codkooda iyo cududoodaba ay siin doonaan murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Iskuulkan waxaa isla kaashaday wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda madaxtooyada iyo wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ka deegaan ahaan si weyn baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ka turjumaysaa waxqabadka xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye ee gundhigiisu tahay in magaalo walba iyo meel kastoo ubad iyo dhallaan joogo inay iyo ay helaan waxbarasho, caafimaad, biyo, wixii nolosha asaasiga magaalo waliba inay hesho. Siyaasadda xukuumadday gundhig u tahay.
Siilaanyo intuu qabtay iyo intii afartii madaxweyne ka horreeyey qabteen waxaa badan intuu Siilaanyo maanta dalkan Somaliland ka qabtay baa ka badan. Waxaan isleeyahay wixii oday madaxweynehenu gaari kari waaye ka dhinnaa ee uu islaha qabo kii qaban lahaa waa Muuse Biixi ee si ha la ogaado. Wuxuu maanta idiga baahan yahay, hiilku isagu idiga baahan yahay waxa weeye inaad codkiina siisaan, inaad u codaysaan, inaad ku ixtiraamtaan madaxweynahayna calaamadiyey Muuse Biixi inii cadaayey waxtarkiisa iyo hiilkiisa. Siilaanyo waxa weeye inaad Muuse u raacda ku raacdaan oo taladaa uu soo jeediyey ku waafaqdaan. Soo saa maaha.
Waxaa weeye tuuladan Dhakool in badan bay jirtay ilaa dowladdii Siyaad Barre. Iskuulkan ka horreeyey lagama dhisin, cid ka horreysa oo xisbigan Kulmiyaa wax u qabatayna ma jirto. Waa waxqabadkii ugu weynaa Loogu baahida badnaa ee ka qabato xukuumaddan horumarka iyo nabadda ee xisbiga Kulmiye hoggaanka u ka ahaa. Waxaanu markaa uga mahad celinaynaa ciddii noo keentay ee qabatay ee iskuulkan keentay. Daasadiyo jiingadaha wax lagu dhigan jiray maanta waa laga baxay.
Dowladdan aad aad baan ugu mahadnaqanaa iyo xisbigeedaba. Ummaddan halkan joogtana waxaanu leenahay ka faa'iidaysta dugsigan ay idin dhistay dowladdu oo ardayda diyaargaraysta si aadee uga faa'iidaystaan ardayduna waxbarasho hesho.
Sheegay dadweynaha reer Dhakool iyo deegaankanba ee iskuulkan loo dhisay, waxa laydii qabto waa aragtaan. Iskuullada dalka laga qabtay waxaa laga yaabaa laba qol baa meel laga taagaa. Kani waa macalgeyd, waa iskuul aad iyo aad loo maalgeliyey. Idinkuna ilaashada iskuulka, carruurtiinana wax ku bara oo ugu dadaala.
Inaannu talada Axmed Maxamed Maxamuud Aadan aanu insha Allah bidmillaahi karin qaadanay, kuna codayn doonno si xamaasad leh xusbiga Kulmiye, kuna soo saari doono Muuse Biixi Cabdi insha Allah, annagoo ka sugayna wixii Axmed Maxamed Maxamuud Aadan uu degaanada iyo dalkaba geliyey, wixii ka harsanaa inaannu ninkani ku aamini karnaa uu yahay Muuse Biixi Cabdi.
Dee dugsi baa nala dhisay, marka waanu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland.
Annagoo ku mahadinaynaa iskuulka ay noo dhiseen ee carruurtii ku dhigan jirtay galoolka hoostiisa maanta ay dee heleen agabka wanaagsan iyo hoyga wanaagsan. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa xisbigaa Kulmiye.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guud ahaan warka telefishinka SBC oo caawa idinkaga imaanayay magaalada Nairobi, daawadayaal, waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaara. Warkan warka xiga, daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.